Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray biriijka cusub ee loo dhisay dooxa degmada Dacar Budhuq oo ka mid ah meelaha ay sida weyn dhibaatadu uga soo gaadhi jirtay bulshada xilliyada roobabka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa dhismaha wadada Berbera Corridor ayaa dhistay biriijkan, iyadoo gacantana ku haysa lix biriij oo kale oo u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo ka degmada Hargeysa, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta oo horkacaya wakiilka dowladda Imaaraadka u fadhiya Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga jarista oo ka dhacday duleedka magaalada Dacar Budhuq, halkaasi oo si rasmi ah madaxweynuhu uga jaray biriijka cusub ee loo dhisay dooxa degmada Dacar Budhuq. Ugu horeyn waxaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wakiilka dowladda Imaaraadka ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dheeraaday faa'iidada uu u leeyahay bulshada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Berbera, dhamaystirka biriijkan dooxa Dacar Budhuq oo bulshadu dhibaato weyn ay ku qabtay xilliyada roobabka.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lamaylaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii lahaydmo.
Dadka reer Somaliland waa dad abaal celiya, waa dad mahadnaqa, waa dad saaxiibada wax la qabta abaal u hayn kara. Marka shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa oo ah intii faraha badnayd ee Somaliland, dadka intii ugu badnaa ee reer Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku nool. Waxaan aad iyo aad runtii anoo dadkaa matalaya ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maaragtay caawimadaas weyn ee Somaliland ay tireen ayaan aad iyo aad maaragtay runtii ugu mahadnaqayaa.
Kolley maanta furitaankeennu wuxuu ku kooban yahay biriijkii Dacar Budhuq oo ahaa biriij kolley howl badani inaga haysatay 48-kaa sano ee dalka uu ka dhisnayd waddadani, dad badan oo maaliyo noodbale inaga qaba. Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto, maanta biriijkii laynoo furo.
ومن منطلق هذه السياسة سعت دولة الإمارات منذ بدء علاقتها الدبلوماسية مع أرض الصومال بتطوير وتعزيز تلك العلاقات، وذلك من خلال جملة منها المشاريع التنموية.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dowladda Imaaraadka uga mahadnaqay dhismaha biriijkan iyo sidoo kale biriijyada kale ee gacanta ku hayso ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, qeybna ka ah dhismaha wadada Berbera Corridor. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay faa'iidada biriijkan uu leeyahay bulshada Somaliland iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee uu kor u qaadayo.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo aynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baacmushtariga aynu heshiis wada gallay baacmushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa bawdiya rag maalinba mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yarxun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno Waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa, ma soconayso. Distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay keento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu hore u marayna. Waxaan aada uga mahadnaqayaa deegaanka ay waddadani martay iyo mashaariicda kaleba inay taa ku dhaqmeen oo ay qaateen mashruucii dowladdu keentay, waxna la qabteen. Kuwa kale inay ku daydaan baan ka doonaya haddii Ilahay dhaho.
Biriijkan ayaa waxa uu ka mid yahay toddoba biriij oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado wadada u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.